Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan idinku yeernay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inaanu saxaafadda kala hadallo, taasi oo ah inaan u mahad celino guddida ama commissionka ururada iyo axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kasoo jawaabtay warqad xisbigu u qoray 15-kii December, taasi oo warqadaasina soo gaadhay jawaabteeda 18-kii December, oo ay ku ayideen qoraalkii xisbiga uu u gudbiyey commissionka oo ahaa in shirkii golaha dhexe xisbigu uu qabsoomo 28-ka 29-ka July 2026-ka, taasi oo sidoo kale xisbigu ay warqad u gudbiyey ay ku jirtay in shirweynaha xisbiguna qabsoomi doono 28-ka 29-ka Juun 2027. Arrintaa ayaan maanta idinku helnay inaan idiin sheegno, annagoo taa doonay inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay u waafaqeen xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku shaqeeyaan guddidaasi, oon ugu hambalyeynayno shaqada wanaagsan ay qabteen. Saad ogeydeenba, xisbigu waxuu hore u mudeeyey inuu qabsado shirarkiisa, taasi ayaana maantana tanna ay daba socotaa, waana guul usoo hoyatay xisbiga. Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqadiisii hore u gudbiyey ay daba socotay. Waxaan leenahay markaa xisbiga, saad ogtihiin, Kulmiye xisbi weyn oo muddo badan soo jiray oo way araga oo ay yaqaano shaqadiisa aan marnaba ka gedmayn. Waxaanu leenahay sidaa iyo shaqo wanaagsan. Waxaan rajeynaynana in Somaliland ay guul gaadho, doorashooyinkooda iyo diiwaangelinteeda ku qabsato si wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.